Munaasabadan ballaaran oo lagu sagootiyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Frontier oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, maamulka jaamacadda, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay arday ka baxay kulliyado kala duwan oo ka mid ah jaamacadda Frontier. Dr. Abuukar Cumar Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier oo ka hadlay xafladda qalinjebinta dufcaddii toddobaad ayaa ka sheekeeyey heerarka kala duwan ay soo martay jaamacadda iyo ardadii ka aflaxday.
Dufcadan oo ka qalin jebisay jaamacadda Frontier, dufcada toddobaad, waxaan leeyahay waxa waaye hambalyo. Ahamiyadda waxbarashada ahamiyadda ay leedahay, waddan kasta oo adduunka caalamka oo hogaamiyey xadaaradaha ama ilbaxtinimada adduunka oo soo martay, waddan kasta adduunka oo caalamka hogaamiyey waxa waaye hoggaankiisa ma uusan ahayn mid awood ah. Waxyaabaha astaanta u ah oo waxa waaye tilmaan u ah la dhihi karo waxaa ka mid ah waxbarashada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dowladda ee ka qayb galay xafladda qalinjebinta jaamacadda Frontier ayaa u hambalyeeyey ardadii maanta qalinjebisay, ayagoo kula dardaarmay inay dalkooda u shaqeeyaan.
Salaan kadib, runtii sharaf ayay noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno xafladdan sharafta leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo leh gabdho iyo wiilalba ay ku qalanjebinayaan xafladdan oo ah maanta ay tahay runtii maalintooda farxadeed. Annagana sharaf ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay runtii.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn. Jaamacaddan Frontier, dhallinyaradan quruxda badan lee ka qalin jabinaysa iyo dadaalkii badanaa ayay soo galeen, waqtigii dheeraay ay soo jiitameen, waalidiintii ku soo dadaalay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha jaamacadda Frontier Dr. Yuusuf Xaaji Xuseen oo ka hadlay xafladda qalinjebinta ah ayaa kula dardaarmay ardadii maanta qalin bedelatay inay sii wataan waxbarashadooda.
Inay idinkala dardaarmo, haddii aa aragtaan arday wata shahaadada jaamacadda Frontier oo aqoon aanan lahayn ama taya aanan lahayn, hadduu xafiisyada idinkugu imaado, iska soo buriya. Shahaadadu wata been waay, jaamacaddeena kama socdo. Marka waxaan rajaynayaa sloganka ama halkudhigga jaamacadda ah, "Quality first", oo aan rajaynayo in macallimiintii ay ku soo dadaaleen inay ka muujiyaan. Waana hubaa xafiisyada badan hadda ay ka wada shaqeeyaanna feedbacka nooga soo noqonayo waxaa waaye in ardadeenna ay yihiin arday tartanta, competent ah, oo aqoontoodana ay fiican tahay.
Qaar ka mid ah ardadii qalinjebisay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda ay maanta dareemayaan, maadaama ay muddo dheer sugayeen in ay arkaan maantoo kale oo ay helayaan shahaadada koowaad ee jaamacadda.
Magacayga waa Doctor Maxamed Muxudiin Xuseen. Maanta aad ugu faraxsanahay, waa xafladda qalin bedeshada ee jaamacadda Frontier. Runtii dadaalkii 5-tii sano, 6-dii sano aan soo waday, maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka mir dhaliyo.
Magacayga waxaa waaye Mune Aadan Cabdulle oo maanta noqotay Doctoressa Mune Aadan Cabdulle, oo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaaray oo aad ka qalin bedeshtay jaamacadda Frontier.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.